Hogaamiyaasha Kuuriyada Koonfureed, Shiinaha iyo Jabaan ayaa maanta oo Isniina ku kulmay magaalada Seoul shir madaxeedkii ugu horreeyay oo saddex geesood ah muddo 5 sano ku dhow. Shirkan ayaa furmay saacado kadib markii Kuuriyada Waqooyi ay ku dhawaaqday inay dooneyso inay hawada sare u dirto dayax gacmeed cusub oo wax basaasa. Kahor inta uusan bilaabin shirkani, madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed Yoon Suk Yeol ayaa khudbadiisa furitaanka ku nuuxnuuxsaday in weerar kasta oo loo adeegsado tiknoolajiyada gantaalada balastika ay xadgudub ku tahay go'aanada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, sidoo kalena ay wiiqayso nabadda iyo xasiloonida gobolka iyo caalamka. Wakaaladda wararka ee Shiinaha ayaa ku warantay ra-iisul wasaaraha Shiinaha uu ku booriyey Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan in aysan dhaqaalaha iyo ganacsiga u bedelin arrimo siyaasadeed ama amni, wuxuuna ugu baaqay in la diido kala gooynta iyo jarjarista silsilada saadka. Waxa uu ammaanay waxa uu arko inay bilow cusub u tahay Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan, isagoo xusay inay dib usoo laabatay xiriirka saddex geesoodka ahaa ee hakiyey xiisadda caalamka. Hogaamiyaasha ayaa la filayaa inay soo saaraan bayaan wadajir ah oo ka kooban lix arrimood oo ay ku jiraan dhaqaalaha, ganacsiga, sayniska, tiknoolajiyada, isdhaafsiga caafimaadka iyo nuclear-ka dhigista Kuuriyada Waqooyi. Inta uu socday shir madaxeedka Kuuriyada Koonfureed, Jabaan iyo Shiinaha, ra-iisul wasaaraha Jabaan ayaa ku micneeyey in ka joojinta nuclear-ka Kuuriyada Waqooyi ay tahay xasiloonida gacanka Kuuriya iyo danta guud ee saddexda wadan, halka madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed Yoon Suk Yeol uu ku nuuxnuuxsaday in arrintani ay tahay mas-uuliyad guud iyo maslaxadda u dhexeysa saddexda wadan. Dhanka kale, dalka Papua Guinea oo ku yaala badweynta Baasifiga ee bariga Indonesia ayaa ku dhawaaqay in in ka badan 2000 oo qof ay ku dhinteen dhulgo ay ku aasmeen tuulooyin fog, islamarkaana sababay burbur baahsan. Xarunta ka jawaabista musiibooyinka qaranka dalkaasi ayaa u sheegtay xafiiska Qaramada Midoobay in dhulgo-ani ay ku aasantay in ka badan 2000 oo qof oo nool, ayna sababtay burbur weyn oo soo gaaray dhismayaal iyo beero oo sababay in saameyn weyn uu ku saabsan habnololeedka dhaqaalaha dalkaasi. Xaruntani waxay sharaxday in jidka weyn ee gobolka uu gebi ahaanba xirmay, waxayna intaa ku dartay in baaxadda musiibada ay u baahan tahay tallaabo degdeg ah oo wada shaqeyn ah oo ay yeeshaan dhammaan dhinacyada ay ku jiraan ciidamada, xisbiyada qaranka iyo kuwa gobolka. Dhankeeda, Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in ciidda aan xasilooneyn ee meesha fog iyo wadooyinka burbursan ay caqabad ku yihiin dadaalada gargaarka. Kooxaha gurmadka oo ay horkacayaan shaqaale ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ayaa isku dayay inay gacan ka geystaan goobta musiibada ka dhacday, balse qalabka culus oo loo baahan yahay in lagu samato bixiyo ayaan weli gaarin goobta oo fog sababo la xiriira xirnaanshaha laamiga muhiimka, waxaana lagu gaari karaa oo keliya diyaaradaha helikobtarka ah. Muuqaal laga soo duubay oo lagu baahiyey baraha bulshada oo ay soo dhigeen dadka tuulooyinka iyo kooxaha ambalaasta ee goobta ku sugnaa ayaa muujinaya dadka oo fuulaya dhagxaan iyo geedo la rujiyey iyo codadka haweeney ooynaysa oo laga maqlayo gadaal. Ugu dambeyntii, khabiirka militari istaraatiijiyadeed ee Major General Faisal Duweyri ayaa sheegay in ciidamada Israa'iil ay lumiyeen 40% qalabkoodii dagaalka inta lagu guda jiray dagaalka Gaza, iyagoo rajeynaya inay sii socoto duqeymaha Tel Aviv haddii ay rabaan iska caabinta Falastiiniyiinta. Inta lagu guda jiray falanqeynta, Major General Duweyri waxa uu bilaabay in tirooyinka bilowga ah ee tirada baabuurta lagu burburiyey iska caabinta Gaza ay u dhexeyso 1400 ilaa 1500 baabuur, taasoo muujinaysa qaybta gaashaaman inay ka kooban tahay 317 baabuurta dagaalka ah. Alduweyri waxau intaasi ku daray in shan kooxood oo militariga Israa'iil la burburiyey haddii baabuurta la burburiyey lagu koobo taangiyada iyo baabuurta dagaalka ah, laakiin laga yaabo in lagu soo koobo afar kooxood haddii lagu daro cagafyada iyo injineeriyada, halka tirada dhimashada iyo dhaawaca ciidamada Israa'iil ay tahay mid xad dhaaf ah. Khabiirka militari waxa uu tilmaamay inay jiraan howlgallo tayo leh oo iska caabin ah iyo xoojinta dhaqdhaqaaqa maalinlaha kadib markii isbedelo tayo leh lagu sameeyey maamulka dagaalka Xamaas. Isagoo ka hadlaya duqeyntii guutada Alqasaam ee Tel Aviv markii ugu horreysay muddo ka badan 4 bilood, Alduweyri waxa uu sheegay in kooxaha hubeysan ay had iyo jeer la yimaadaan farsamo la yaab leh. Sarreeye guud Alduweyri waxa uu kusoo gabagabeeyey awoodda iska caabinta inay weli tahay sanduuqa madow aan la garanaynin, sida tirada dagaalyahanada Qasaam, kaydka gantaalada iyo goobaha gantaalada iyo habka loo riday iyo kuwo kaleba.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.